Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Dadkii iska lahaa awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa, waa in loo gacangeliyo. Khiyaar waa in.
Waxaan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo arrintii Sid Cali oo ilaahay hadda baraha bulshada sida weyn looga hadlayo. Sid Cali tan markii la xukumay dood xooggan baa mataqaana ka taagan oo ehelkiisii ay leeyihiin wiilka ayaga lama tooganayo. Marka waxaan kaloo soo qaadan doonaa dad badan oo baraha bulshada ku jira oo iyadana been abuur xooggan mataqaana sameynaya. Kolley daawashada inay ku raadinayaan u badan tahay. Wiil waxaa jiray askari ahaa oo la Sid Cali oo maalin dhow mataqaana la toogtay oo dhintay, la aasay, oo ehelkiisi mataqaanaa dee iyo dowladda ay ka heshiiyeen NISA. Ninkii baa lasoo qaadanaya, waxaa leeyahay Sid Cali waa la toogtayba. Marka haddaba waxaan dul istaagi doonaa arrimahan farada badan ee ka taagan baraha bulshada dooda ku saabsan Sid Cali waa la toogay, lama tooganayo, iyo haddii la toogto maxaa dhacayo yaan kusoo qaadan doonaa. Gooniga kusoo dhaweynaya. Kolley kiiskan adiga inta badan kama hadashid, kamaadan hadlinna, inkastoo dee Xasan Sheekh aqoon badan u leedahay. Kiiska hadda waa la gudbiyey. Beelihii mataqana labada way cabanayaan. Dee beelna way cabanaysaa, waxay leedahay mataqaanaa wiilkan waa in tirka la geeyo iyo dadka Soomaaliyeed. Dadkii wiilka ka dhashay waxay wiilkan cadaalad ma helin oo weliba kitaabka Qur-aanka laguma xukumin, mataqaanaa daaqood waxaan garanayn yaa lagu xukumay. Bal kiiskan maxay kula tahay? Sida Cali muxuu noqon doonaa?
Horta kiiskan horta uu daba dheeraaday, muddo ayaa lasoo daba socday. Waxaa la geeyey maxkamad, maxkamaddii aa soo xukuntay, maxkamad kale la geeyey, waa soo xukuntay. Hadda waxay leeyihiin Supreme Court ama maxkamadda ugu sareysa dalkan aadayna. Marka kiiska maxkamad inuusan ka dhammaanin ay rabaan. Si marka loo fiiriyo, Sayid Cali gabadhan ma dilay mise ma dilay? Sayid Cali gabadha wuu dilay. Sima sababta loo dhahayn waxay tahay inuu gaas soo qaatay, in sigar soo qaatay, guryihii, gurigii, qolalkii gabdhaha iyo ilmaha ay ku jireen Maskax istaamta inuu gubay ayaa muuqato.
Isagoo maskaxdiisa ay taam ay tahay.
Matalan hadda adoo maxaa la dhahaa magaalada joogo, laamiga dhinaciisa miino gelisay, gaari caasiya socdaa, 10 qof ku dhimatay, yaa dila dadkaas?
Dee meelada gelisaa dishay.
Hadda caddayn ma hayo, lama hayo dil laa kawar oo adigana Rumuudkii aad adiga aad taabat ama meelo intaa gelisay ayad keligeed qaraxdaba ada lahay dadkaas soo maa.
Suurtagal ma.
Ninkan gaaskan asagaa keenay, gurigan asagaa gubay. Micno kale ha u yeelo, gurigan kuma jirin iyo guri kalaan gubay iyo ayadaa gashay. Waxaa la yidhi gabadha lugaha kamay guban. Gabadha haddii geli lahayd lugaha dabka bilaabo laha. Gabadha inta kore ka gubatay, jilbaha iyo wixii ka sarreeya. Taas marka inaysan lugaheeda guriga ku gelin cad caddeyn waa taas.
Sax.
Marka Sayid Cali gabadhan wuu gubay, wuuna dilay, laakiin maxaa u habboon dadkan inay dhahaan diyadii hanagala qaato, hanaloo cafiyo wiilkeena.
Sax.
Odaga ayaana ku leeyihin inay u tagaana madax u salaaxaan. Laakiin de baraha bulshada wiilkeena lama tooganayo iyo qabiil hebel waaye iyo waxaas iyo wax ka jira ma laha.
Wiilkeen lama tooganayo iyo hebel baa u dhimanaya iyo intaasoo qof aa dhiman doonta iyo Ko.
Hadday 100 qof dilaan, ayagana 200 qof aa laga dilaa. Sharciyadda saas ah, sababta Soomaaliya qor isugu faani gasho waa la yaqaanaa. Shiiqaal iyo Muqdisho ayaga Habargeer isku dagaa, Muqdisho Habargeer iyo Shiiqaal isku dagaaleen oo la isxabaday. Anaa xabaday ka gambado, derbi ku gambado walaahi, oo meel maxaa la lahaa branch galay marka xabadihii aan arkay oo markaas ay islaynayeen.
Sax. Sax.
Marka waa la is yaqaana, Muqdisho la isugu bootay, meelo kale la isugu, Soomaalida waa wada hubaysan tahay. Marka haddii dad kale yaan la iska dilin, wiilii gabadhaa la joogaa, wiilii gabadhan ama cadaalad waa la sameeyo, cadaaladii waa lasoo ogaaday, intaas maxkamad iskuma raacaysa macno dare. Kiiskan waa lasoo arkay guriga oo dhahay waa guban, guri ahayn wuu gubay. Hadalka meesha qaladka xataa ka jiro, gurigii maxkamad soo fiirisay, qolkoo yiri waan gubay, ma gubno qolkaas.
Ko. Ma gubnaba.
Qolkii jiifka gabadha uu ku gubay ninkan. Marka kiiskan wuu cad yahay.
Marka qolkii jiifka isaga u xirnaa ee u yiri ma gubin baa yaa gubinba.
Haa, qolka ma guban oo yar wuu guban yahay.
Ko. Haye.
Qol kale oo waxaa jira irid banaana, qolkaas waa qolka aan ku marno gabadha ay gashay ee socotay oo dhahay waa been.
Sax.
Marka dee Sayid Cali gabadha wuu dilay, wiilkana naloo cafiyo way dhihi karaan oo dadka way ka dhihi karaan, laakiin ma suuragelayso inuu yidhaahdo maxaa la dhahaa aniga bataatanba waxba ma dilin oo mana la waxaan karin. Waxaa arkaa isagoo gudoomiyaha maxkamadda handadaa dhahay adiga ma toogi kartid.
Ima togan kartaa. Si fiican.
Haa, waxa in adeeg waayo toogashada. Waxaa u fiican in loo cadaalad faro maadaama gabadhaas uu sameeyey in xaqii laga oofiyana asaga dan ugu jirtaa. Haddii marka qoyska ay yidhahdaan waxbaan dilayna haddii hebel la dilo, shalay Cediid markii la dilay waxbaan dilaynaa dhahay. Cediid oo Cabaas Siraaji dilo oo wasiir ah oo 5 sano xabsi ku jiray, Xashaq markuu yimaado wuu toogtay oo warqadda oo siixay. Hadda
Marka hadda tanna waxaa leedahay Xasan haddii isaga loo geeyo waa bes.
Xasan warqadda haddii loo geeyo oo saxiixa, ka hadal ma laha taas.
Laakiin madaxweynaha markaas soo laftiisa markaan dhexaad ma samayn karo oo dhihi karo bal arrintii bal hadda hoos aan u dhamayno, intuu iskugu yeeray dhexdooda dhexaadiyo mag iyo in wax
Madaxweynaha arrintaas muu taalaba.
Kow.
Dhexdhexaadinta waxay u taalaa odayaasha iyo labada qabiil ay kala dhasheen. Laakiin madaxweynaha haddii loo keeno warqadan
Isaga oday weeye.
Madaxweynaha haddii warqada loo keeno, warqadaa saxiix, qofkan dil maxkamadda soo mara, dila ku cadaaladdu taagan yahay, haddii la madaxweynaha saxiixa, taas waa la toogana. Laakiin qoysaska inay soo heshiiyaan, waqti haystaan, way heshiin karaan. Ninkan gabadha
Laakiin waqtigii waxaa lagu dhameeyey hanjabaad.
Hanjabaad iyo dagaal lagu dhameeyey.
Iyo Waan dilaynaa iyo ma dili kartaan iyo.
Marka waan dilaynaa iyo hanjabayna haddaad tirahda, haddaba haddii maanta qof dad kale oo magaalada Muqdisho lagu dilo oo shiqaal ah, dee Habar Gidiraa dishaa laleeyahay, sooma?
Saa bay noqonaysaa.
Dhib kala imaanayaba oo taas culeysay keenaya. Marka waxaan dhihi lahaa hanjabaada dhibaatay keeni kartaa, dagaala keeni kartaa, waxay keeni kartaa dhibaato kale. Marka qorayna la isuguma faano. Muqdisho qof aan qoray ku wadan ma laha. Waxaan dhihi lahaa marka dad hadda way dhamaadeen, dadka la layn.
Marka meesha Dadka inta badan haddaan carabka aan ku ballaarinaba beesha Habargidir meel kasta waxay leeyihiin Soomaali oo dhan baa naga safatay oo inaga mataqana cadaalad baan u baahannahay. Soomaaliya dhan waxay nalada mataqaanaa waxaan anaga samaynaba toosh baan u ifinayaa, dadka kalena kuma jiraan. Markaas maxaa keenay in mataqana cabashada intaa la eg inay gudbiyaan oo Soomaaliya oo dhan oo dhinac iyo mataqana iyo keligood dhinac ay noqdaan?
Waxaa keenaya horta adig markaad wax muuqdo, qof muuqdo iska dhigto oo dadka istusto, dhibaatay ku keenaya. Marka dadka meel jooga oo adiga aad istusinoo maanta aad hormarmarin, moogta adiga laguma arkin, meelo kale iska jirtaa. Laakiin dadka soo hormartay tirahdo hebel baa ahay, cukaashaan halkaana jooga, ani kan waa cirkaan gala dhulka may taqaanaa dadka dadhaada ka Suuragal ma ha.
Dowladda burburinaya.
Marka nimankan waxaa lagu bartay inay Xasan inta dhinacyada ka galaan ee dhahaan Xasan gal, Farmaajo soo bax, dowladda hala dumiyo, meesha daarada soo galay. Waxaasaa lagu bartay. Waxaana dee dowladnimo ma ah. Mucaaradada faraha badan waxaa Habargidir u keena waxaa waaye Farmaajo sidii ay ula macaamileen iyo Farmaajo waa Daarood, xukunka wadanka waa lagu horreeyey, wadanka waa laga leeyahay, Muqdisho waa laga leeyahay. Waxyaabahaasaa dadka ay naceen oo qabiileysiga ah. Waxaana inta badan hormuud u ahaa beesha Habargidir. Wixii kaloo dadka kaloo soo raacay waa dad kale. Laakiin de hadallada iyo ficilada iyo barnaamijyada iyo kacdoonka Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo dadka waxaa la lahaa barnaamijyada ugu jira hore ha loo gala la dhahay, raggaasay ahayd.
Wixii sameynayay. Sadaq John.
Sadaq John iyo waxaa marka wax fiican ma ahayn. Bulshada inaad kor ka noqoto ma fiicno. Habargidir waa dad Soomaaliya, dadka dhan walaalaheen oo qof kasta ay walaal leeyihiin, ee Soomaalidana gooni uma nacbo. Marka haddii la yidhahdo wiil oo gabar dilay aa la toogana, aa la nolo neceb yahay, taas war ma noqonayso.
Mid ka mid ah salaadiinta wuxuu sheegay in ilaa $300,000 in mataqaana ay siin doonaan beesha gabadha ka dhimatay hadday diyaar u yihiin. Laakiin isaga laftiisa baraha bulshada mula soo fadhiistaayo, odayaalna uma tago, meel kale ma sameeyo, intii loo yeero maa la hadal. Marka waa dhawa kii hadlay yiri $100,000 baan bixinaynaa, kuley jeebkiisana kama bixin doono isaga, haddana 300 baan bixinaynaa buu leeyahay. Intii uu baraha bulshada ka dhihi lahaa, sooma habboonaan lahayn inuu odayaashii iyo Cabdicasiis intuu u tago uu jilbaha qabsoo yira walaal saa ka daaya?
Sarta meesha ka qurantay aan kuu sheegaa. Nimankan wiilka oo ka dhashay beesha Saleebaan waxay sameeyeen niman odayaala is yaqaanaan oo magaalada isla yihiin ama ganacsata isla yihiin ayay u tageen. Waxay yidhi, war nin gabadh waa dhimatay, ninkii kasoo dhameeya maxaa la yidhahdaa diyo. Ayadoo markaas gabadha dhimatay, arrinta cusub tahay, wiilkana lasoo qabtay, ee waxay yidhahdeen diyaan qaadanayna. Nimankii Habarguura soo badan waxay yidhahdeen diyaan nagala qaadana. Odaga meeshaas ka xanaaqay. Xanaaqi meesha uu ka qaada odayga ilaa hadda wala taagan yahay. Wuxuu yidhi dad aniga inta dul maray, ani gabadheyda anaa dhalay oo dhahay cadaalad halii sameeyo, filjeer ku jirto, nimanka dhahay diyaan qaadanayna.
Suurtagal ma.
Suurtagal maaha. Ayagii markay intay baxeen odayaal, odayga umay tegin oo intay u hoydeen may niyo odayaal kala nala hadlay, ayagaan na qalday, haddana adaan kuusoo hoyanay. Niyo gabadhii way tagtay, wiilkan ayaa lagu darin, ilmahaasna intay nool yihiin ay ka weynaanayaan biilkooda annaga nagu xukumaya, diyada gabadhana waan dhiibeyna.
Mayn dhihin marka meel kale ka boodeen.
Meel kale ka boodeen oo waxay yidhahdeen saanaan nahay, idaacadee ka hadleen oo Habargidir leila kanaa intaas socodsiinana cirkan soo dumin. Waxaas wixii Soomaalida ay ku dunta waay. 91-dii wax loo kala cararay reer hebelaan nahay waay.
Haddana tii weli taagan.
Haddana tii ay taagan tahay. Marka ana waxaan reer hebel intaa la iska daayo, dhanka wanaagsan ha laga eego. Sid Cali haddii Ilaahay u qoro uu dhimana, haddaa Ilaahay u qorina Ma dhimanayo.
Ma dhimanayo. Suurtagal ma.
Laakiin waxaa la rabaa in qaabka pressureka iyo kacdoonka iyo bulsho kicinta iyo waxaas waa wax dulmiga waay. Ninkan gabaroo dilay, ama si dadban ha u dilo ama si toos ha u dilo, gabadhan gacantiisa ku baxday, gaaskana asaga keensa in wax gubana ugu talagalay. Jiifaan gubanayena war ma aha. Jiifkan aad gubanaysid intaa aruursato Aad jidcaddaa ku guban kartaa ama qof kalaa sii kartaa jiifka.
Banaanka ku guban.